Amnigii magaalada Garowe oo qiimaynta marka la qiimeynayo standardka adduunka ama Qaramada Midoobay oo kaleento, Garowe heerkii magaraysa amni darrada kor loo qaaday, hal gauge kor loo dhigay. Siyaasiyiin reer Puntland ah oo ka dhiganayay, magaranaysa, cudurdaar xagga aragtiyaha siyaasadda ayaa waxa ay isticmaaleen ciidankaas. Arrintaa iyada ahna waxay ahayd khalad aad iyo aad u weyn.
Xeer ilaalinta guud ee maamulka Puntland ayaa waxa ay soo saartay amar ah in maxkamadda ay hor yimaadaan afar siyaasi oo deegaanada Puntland ka tirsan oo uu ka mid yahay wasiirkii hore warfaafinta maamulka Puntland, kuwaasoo lagu eedeeyey shaqaaqo magaaladaasi ka dhacay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xaaladda doorashada halka ay marayso, waxaa qadka Skype-ka magaalada Garowe ku jira Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaaye oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada Puntland. Maxamed, haddaad i maqlayso, Garowe shalay shaqaaqa ayaa ka dhacday, dad baa ku dhintay, kuwo kalena way ku dhaawacmeen. Arrimahaasi ilaa iyo hadda maxaa laga qabtay?
Maxamed Afgoye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo bahda SMS TV, Somali TV waa idin salaamaya iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ee halkan nagala socota. Shalay magaalada Garowe arrin nasiib darraa oo dadka reer Puntland, khaasatan dadka reer Nugaaleed iyo kuwa Garowe ay aad uga qaracmeen ayaa ka dhacday. Arrintaasina wax kale ma ahayn, waxay ahayd arrin shaqaaqo ku taxalluqday in la ishortaago seejooyinkii iyo sanaadiiqdii codbixinta 25-ka May doorashada shacabka reer Puntland uu dareeri doono. Siyaasiyiin reer Puntland ah oo ka dhiganayay, magaranaysa, cudurdaar ama pretext in, magaranaysa, ay wax tabanayaan ama kala duwanaansho xagga aragtiyaha siyaasadda ayaa waxa ay isticmaaleen ciidankaas. Arrintaa iyada ahna waxay ahayd khalad aad iyo aad u weyn, arrin run ahaantii dee dembi keeni karta iyo khayaano qaran bay ahaan kadhay. Arrintaasi consequences area bay yeelatay. Airportkii Garowe oo xirmay, amnigii magaalada Garowe oo qiimaynta marka la qiimeynayo standardka adduunka ama Qaramada Midoobay oo kaleento ayaa waxaa soo baxay in, ma garanaysayay, Garowe heerkii, magaranaysa, amni darrada kor loo qaaday, hal gauge kor loo dhigay. Marka arrimahaas oo dhami waa ay dhaceen. Arrimahaasi siyaabo kala duwan baa looga falceliyey. Shacabku waa uu ka xanaaqay, aad buu uga xanaaqsan yahay, uga caraysan yahay, ugana niyad xun yahay. Dowladdu dhinaca sharciga ayay la aaday oo jurisdictionka, oo waxa weeye xeeryaalihii guud ayaa dacwad faylgareeyey maxkamadda in odayaashii ka dambeeyey falkaasi in looga yeero maxkamadda oo wax laga weydiiyo. Isimada dhulkan waa dhul dhaqan, iyaguna iyo nabadoonnadu iyana waxay markiiba salabka u doobeen inay hawsha iyada qaboojiyaan oo ay aadaan. Marka shirar, ma garanaysa, siyaasiyiinta iyo dadka danaya siyaasadda Puntland oo dad tiro badan ah ay yeelanayaan waa jirtaa, oo reactiono kala duwan ay kasoo baxayaan oo intooda badan caro ay ka muuqato iyo in, ma garanaysa, arrintaa iyada aad looga xun yahay gacanka hadal in wax lagu dhameeyo, wax, ma garanaysayay, laga wada hadli karay ama processyo siyaasi ah loo geli karay in, ma garanaysayay, lala aado shaqaaqo iyo gacanka hadal iyo ciidan hubaysan iyo wax nooceen oo kale ah.
Waa gartay Maxamed.
Marka arrimahaas halkaasay marayaan ilaa hadda.
Waa gartay. Arrinkan marka maxkamadda looga yeeray siyaasiyiintan, soo ma hurin karto khilaafka hadda taagan iyo shakiga ah in weerarada iyagu ay soo qaadeen?
Haddee weerarkan waa dhacay, iskamana dhicin. Nin ciidan iyo siyaasi ma aha. Ciidanka siyaasiyiin baa isticmaalay. Siyaasiyiintuna waa raggii lahaa waxbaanu qabanaynaa oo, ma garanaysayay, waxaan ku qancinaanahay nidaamka doorashada. Nidaamka doorashadu haddee yayanba ku qancina horta iyagu processka qayb ma ka yihiin, axsaabta ma ku jiraan oo xisbiyada ma ka mid yihiin? Waa su'aalo badan baa meesha laftigoodu imanaya. Haddiise aanay ay jiraan waxyaaba aanay ku qanacsanayn, violence in la isticmaalo, gacanka hadal iyo shaqaaqo noocaas oo kale oo dad ku dhinteen oo dad ku dhaawacmeen oo ciidamadii amniga oo dhaqaalo badan iyo tababar badan iyo caqli badan lagaga baxay, in si maaragtay sidaa u sahlan in dhiigooda loo daadsho waddankana khalkhal loo geliyo amnigiisa, wax ma garanaysaa ay u qalmi karay ma ahayn. Marka arrinta iyada ahi waa sababta maaragtay prosecutorku uu u faylgareeyey dacwada, waa sababta darteed.
Laakiin sidee lagu xaqiijin karaa in shakhsiyaadka loo yeeray ay abaabuleen rabshadii ka dhacday Garowe?
Kolley anigu taa ma xaqiijin karo. Arrimahaas waa, ma garanaysaa, arrimo sharciga iyo booliska iyo maxkamadaha u yaala. Dabcan waa muwaadiniin, waa ilaa hadda un waa eedaysanayaal oo waa lagu eedeeyey, ama tuhun ha noqoto ama wax cad ha la hayo. Marka dabcan haddii dowladdu ay arrintaa iyada ah, dacwada iyadu ay faylgaraysay oo ma garanaysaa xeeraalyuhu uu faylgareeyey, dee baaristiina iyagaa laga rabaa inay soo xaqiijiyaan wixii oo ay maxkamaddii hor keenaan. Haddii maxkamadda ay kusoo caddeeyaan, dee markaa kadib maxkamaddaa go'aaminaysa inay dembiilayaal yihiin iyo inay dad innocent yihiin.
Waxaan la soconnay maalin ka hor Garowe inuu kusoo idlaaday shirkii madasha siyaasiyiinta Puntland. Waxaa aad loogu dhaliilay hanaanka doorashada dhowaan ka dhici doonta golayaasha deegaanka 25-ka bishan May. Waxay soo jeedeen in la joojiyo, sababo ay ku sheegeen in boob uu rabo Deni. Adiga dadkii deegaanka ayaad ka mid tahay, siyaasiyiintii, ma kuu muuqdaan waxa la sheegayo?
Anigu ka sokow dadka deegaanka inaan ka mid ahay, ururada siyaasadda ee dalka tartanka gelayana qayb baan ka ahay, oo odayaasha, ma garanaysaa, ururada siyaasiyiinta asaasay ama wax ka hogaaminaya baan ka mid ahay. Haddana ololaha doorashada laftigiisa qayb ka ahaa oo kuba jira ururka u ololeynaya. Ha la joojiyo wax shacabka reer Puntland idaaradiisa ama rabitaankiisa iyagu maaragtay ay goosteen. Hadda waxay la tahay dhowr shaksi isma hortaagi karaan, khaasatan iyagoo ka maqnaa proceska intiisi badnaa oo aan ku jirin oo mar dambe socda oo leh haddaanu nimi hanaloo istaajiyo. Marka taasina waxaan u malaynayaa inaanay sax ahayn. Tan kale, madasha waxaa ka mid ah rag qayb ka ahaa waxna kasoo hogaamiyey, for example TPEC oo kale, oo magaranaysa ixtiraamna ku lahaa, ogaana in magaranaysa processkan iyo nidaamkan uu socday iyo meelihii uu soo maray. Waxaa kale oo ku jira rag codeeyey oo dowladda ka tirsanaa oo wasiire ahaa ama magaranaysa rag saamayn ku lahaa dowladda oo lobbyistiska dowladda ka mid ahaa oo sawiran oo ama laga hayo iyagoo ama ololeynayey ama codaynayaba haddii la doono, registered ah, haddana leh doorashadii hana loo joojiyo. Marka xoogaa waxaad moodaa halkaas in khalad xagga logiga ah inuu ku jiro, oo shalay waad waday oo waad u ololeynaysay oo waad horboodaysay oo maantana waad diidan tahay. Annagu ma ogin wax isbedelay xilligaas iyagu ay ololeynayeen amaba ay hoggaanka u hayeen hay-adihii maamulayay iyo maanta farqi u dhexeeyaa ma ogin annagu. Tan kale, arrinta ay soo qaadeen oo leeyihin Deni baa wax kororsanaya oo ku darsanaya. Horta kororsigani intaa Deni wuxuu ku darsan karaa waxay tahay waa madaxtooyada iyo tenureka, termkiisa 5ta sana ah, 8da Januaryna loo bedlaya doorashadeeda. Laakiin tan waa golayaashii deegaanka bishan May oo sanadkii ka horreeyey bartamihiisii ah weeyana waxaa la qabanaya. Marka xiriirka ka dhaxeeya shacabka reer Puntland ay doorasho u dareeraan oo ma garanaysa ay doortaan golayaashooda deegaanka iyo Deni baa ku darsanaya madaxnimada oo dheeraysanaya, wax connection ah oo toos ah oo ma garanaysa loo cudur daari karaa.
Laakiin Maxamed, haddii aan ku weydiiyo, haddii doorashadan ay dhacdo 25-ka May golayaasha deegaanka, waxaa la leeyahay Deni waxuu aad u soo dhisi doonaa golayaasha si hadhow baarlamaankii iyo codkii kalsoonida madaxweynaha uu helo. Arrinka kuma muuqata miya adiga?
Baarlamanku isagaaba October buu kaga eg yahay xilligiisa. Marka iyaga laftigooda waa la dooranayaa, oo hadda baarlamanka waxaa lagu khasbaya qof iyo cod in lagu doorto, sababtoo maxkamadii dastuurkana waa la sameeyey, dastuuriga maxkamaddii dastuurka ilaalinaysay oo aan ogolaanayn lifaaqii, ma garanaysay, awal makeshiftiga ahaa ama kumeelgaarka ahaa in xilligii Faroole sanadkii ugu dambeeyey oo xoogaa shaqaaqooyin gacan ka hadala ay dhaceen oo ay ishortaageen doorasho markaasi loo arkayay sham elections inay yihiin oo aan caga badan ku taagnin, sanadkii ugu dambeeyey la agaasimay. Marka lifaaq baa lagu xiray, maadaama dastuurkana xilligaa la bedelay oo loo bedelay in xubin walba oo baarlamanka ah qof iyo cod lagu soo doorto, waana dastuuri arrintaa iyada. Marka maadaama hadda dadkii la register gareeyey, Maadaama golayaasha deegaanka lagu dooranayo qof iyo cod, isla markaas maxkamadda dastuurka la sameeyey, dastuurkuna uu qorayo xubnaha baarlamanka in lagu soo doorto qof iyo cod, dabcan taas waa waxyaaba badan baa khasbaya oo xagga sharciga ah in lagu doorto qof iyo cod. Waana halkaa meesha la diidan yahay oo sababta tanba loo hortaagan yahay. Meesha keliya la tuhmi karo ama laba arkaba in qolyaha kan hadeer le waxbaanu diidanahay ay u diidan yihiin inay tahay in haddii golayaasha deegaanka la doorto, baarlamankana la dooran doono. Taas marka waa in wax laga leexan karo oo laga noqon karo ma aha haddii tan la hirgeliyo. Waa sababta marka midatan ay u hortaagan yihiin.
Waa ku gartay. Weli waxaana lagama gaarin rabshadii ka dhacday Garoowe oo sababtay in garoonkii uu xirmo, khasaare kala duwanna uu ka dhasho. Siyaasiyiinta qaar ayaa hadda la eedeynayaa oo loo yeeray. 25-kana waxaa la rabaa in doorashada la qabto. Sidee isku qabanaysaa markaad eegto?
Hadde waa waxyaaba, waa incidents kala madax bannaan oo tusaale ahaan waxyaabaha legal proceedingska ah oo ku taxalluqa muwaadin la soo eedeeyey inuu isberi yeelo oo maxkamadda intuu tago lawyer inuu qabsado ama ma garanaysaa iyo cabashadiisan kaleento oo dhinaca dastuurka haddii wax jiraan maxkamadda dastuurkiisana u gudbisan karaa. Arrimaha hadda lagu eedeynayo amniga inuu dhimay iyo wixii ku taxalluqa, anagu extentiga dembiyada hadda lagu eedeynayo ma hubo inay khayaano qaran tahay, inay carqaladayn amniga inay tahay, inay ma garanaysaa, ma garanayo qodobada lagu soo eedeeyey. Kolley lix qodob, lix arrimood baa lagu soo eedeeyey buu lahaa xeerelayaha guud maanta aan arkayey. Marka waan ogaan karnaa, laakiin arrimaha doorashooyinka ee shacabka reer Puntland ay 25-ka May ku dareerayaan iyadu waa geedka go'an. Qalaasooyinka hadda, qalaasaha yarka ay hadda meesha ka dhacayna isma hortaagi karaan. Ujeedka awalba looga gal lahaana wuxuu ahaa in sanaadiiqdii oo urursanayd oo kolayo ku jirta in gacantooda inta laga saaro, la vandalize gareeyo oo la burburiyo ayaa qorshoodu ahaa. Waagi hore waa dhowr jeer waa iyagii galay meel la yidhahda Credit. Waxaan malaynayaa February 6th or 26th iyo sometime back in October last year ayay ahayd xilli iyaduna ay mar halkaa galeen. Haddana waad arkaysaa 16-kii May ayay sanaadiiqdii waxay u galeen Garowe afkiisa mar kale. Marka waxaad moodaa xoogaa waagaa hore barnaamijkan hadda ay keeneen oo ah dowladdu inay dacwad ka fayl garayso muwaadiniintaas ay u arkeen amniga inay khalkhal gelinayaan oo hantida ummadda ay ku cayaarayaan, inay markaas sameeyaan bay ahayd. Waxaa moodaa inay tan la daaheen. Marka waagaa sharciga kala saari lahaa. Marka haddase laftigeedu too late ma aha, waa waqti wanaagsan oo haddii dhacdooyinkan ay soo noqnoqdeen oo loo jeedaba in jiritaankii dowladnimada iyo sarrayntii sharcigu inuu haddeer khalkhal gelayaba, in marankan bal sharciga xaggiisa la isla aado iyada laftigeedu inay muhiim tahay. Teeda kale waxaan xusuusinayaa raggan haddeer dacwadaha loo haysto siday u badan yihiin baasaboorro dalal democratic ah ayay haystaan ama dhalashooyin. Marka dacwadda laftigeeda heer international dowladdu lawyer waa ka qabsan kartaa oo ah in laga fayl garayo, sababtoo ah dhaqaalaha hadda doorashooyinka lagu wado dalalka ay kasoo jeedaan baasabooradu ay haystaan ayaa bixinaya. Qalabkan ay hadda burburinayaan waa qalab ay bixiyeen dhaqaalihiisu taxpayerska ama lacag bixiyayaasha, ma garanaysaa, cashuur bixiyayaasha dalalka ay baasaboorradooda wataan deeqo ay noogu deeqeen weye waxa ay burburinayaan. Marka labada dacwa crime bay ka noqon kartaa, dembi bay ka noqon kartaa waa haddii lagu helo halakan iyo xaggaba.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shortaye oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada Puntland ayuu ahaa oo aan ka wareysanaynay rabshadihii iyo sidoo kale halkaasi ka dhacay iyo doorashada lagu wado in 25-ka May ay dhaqan gasho. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, Maxamed.
Aad baad u mahadsantahay, Maxamed Afgoye, adiga iyo bahda SMS Somali TV.